Hadda waxaa sameeyaa ilaa afar nuuc oo xawaajiyaasha ah, laakiin marka horeeto waxaa sameyn jira hal nuuc keliya. Insha Allah waxaa ku hami weynahay, rajadeena ay tahay in wax oo Soomaaliya laga soo saaray adduunka loo iibgeeyo.
Waxaan idiin haynaa sheeko xiise leh oo ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo khudaarta dalkeeda ka soo saarta noocyo kala duwan oo xawaaji ah. Hal abuurkeeda wuxuu gaaray guri walba iyo goobaha kala duwan ee ganacsiga.
Waxaan ahay asaasaha iyo milkiilaha Nadir Product. Nadir Product waxay soo saartaa xawaashyada ujeediin oo quruxda badan oo dhadhanka leh oo carafta leh oo aan ka sameyno khudaarta dalkeena hooyo. Fikraddan waxaa bilaabay xilli COVID-19 uu jiray, taasoo ahayd in wadanka iyo adduunkaba aanan wax isdhexmari karin. Khudaaraa doonay dan waxaa igu soo dhacday inaan research sameeyo, so waxyaabaha cuntada markasta lagu darsado xawaashyada ay kamid yihiin qaaliya markaas ahaayeen. Waxaa marka ku fikiray inaan hal abuur aa la imaado saa bulshadeeda ugu faa'iideeyo aqoonta aa haysto. Xawaashyada dibadda laga keenana waa aragti maahan oo waxaa ku qoran qoraalo, qoraalka ku qoran sawirada waxay ku siinayaan fikrado, ma fahanti? Markasta waxaa is leedahay waxaa inta ku qoran wadankaaga ma laga heli karaa? Su-aalahaas isweydiin jiray. So see basal loo qalaji karaa? Karootaa ku sawiran, karootan see u qalajiyeen dadkan? Aan suuq Bakaaraha kasoo qaadaa qudaarta, soo dadka keensadaan oo Afgooye iyo Balcad ka keensadaan kasii la wareegaa, then iikaa marka sii farsameeyaa, waa lasii process gareeyaa, then xawaajiyaashana kasoo baxaan carafta badan. Hadda waxaa sameeyaa ilaa afar nuuc oo xawaajiyaasha ah, laakiin marka horeeto waxaa sameyn jira hal nuuc keliya. Hadda waxaa waa kan bariiska lagu darsado, kan suugada lagu darsado, kan maxaa la dhahaa doorada lagu darsado, kan hilibka, kan malayga, intaasaa sameynaa. Wallaahi saa Soomaali haddaana horta saa wax nala fahansiiye aad ay u adag tahay. Ma aaminsanaynin xilligaas qof Soomaaliya joogto oo wax oo khudaar dalkeena laga helo wax ka process gareyso, maxay ahayd oo ku dhiiranayso inay sameyso alaabtaas, aad ay ugu adkeyd bulshada. Alxamdulilah, hadda muddo dheer waxaa ka joognaa 5 sano eh, bulshada aad ay ula qabsatay, aad ay falcelintooda u wanaagsan tahay. So inta bulshada leh fahankeeda bisa adeeg ahaa, haddana way fahmeen. An hadda waxaa isticmaalaa aalad TikToka, maxay ahayd inta badan aa wax ku xayeysiiya, inta badan iyada wax laga soo dalbadaa. Offline oo ku shaqeeya, dukaanaa leeyahay, laakiin online-ka ka badan. So bulshada hadda waxay u guurtay qaab tiknolojiyad ah. TikTok aa ku iibiyaa. TikTok waxaa saaran laba lambar oo ani leeyahay iyo Instagram-keyga. Qofka meesha igala soo xiriira lambarkaas oo iga soo wacaa ama WhatsApp oo iga soo waca, wuxuu leeyahay alaabtaas u baahanahay, sawirka kasoo arko iisoo dirsanaa, then qofka meeshuu joogo xogtaasaa ka qoreynaa, alaabtaasaa loogu dhiibaa. Insha Allah waxaa ku hami weynahay, rajadeena ay tahay in wax oo Soomaaliya laga soo saaray adduunka loo iibgeeyo hadduu Ilaahay idmo. Rajadeena waxay tahay 100% inaan guuleysanayno Soomaaliya insha Allah. Gabdhaha waxaa kula tali lahaay horta xirfad inaad barato muhiim waaye. Haddaa maxayd wax baranaysid, xirfad balo, skillska aad u fiican yahay, wax badanna wuu kaa saacidaa. So waxaan dhihi lahaa insha Allah hadda inaad ganacsi bilowdo oo hamigaagu uu yahay abaayo ama aboobe, so skills inaad barataa kula tali lahaa. Wax badanna bulshada way ka saacidee, adigana waxay kuu tahay hididiilo iyo hore socod.
Khudaarta dalkeeda ayay gacanteeda ugu soo saartay noocyo kala duwan oo xawaash ah. Waa tusaale muujinaya in qof kasta oo leh fikrad iyo hal abuur inuu gaari karo horumar.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.